Reer Wajeer waxaan u sheegaynaa, inkastoo kor cadaadis uu weli ka jiro oo waqti qaadanaytaa in la xaliyo, countiga lacag waa taallaa maanta. Weli lacag in badan aan oolin ayaa taallo, laakiin waxaan naxanibi haayo in la fahmaan rabaa, inaan tilaabaqaadna ayaan rabaa, inaan orodna ayaan rabaa, inaan raashiin masaakiinta u gadna ayaan rabaa, inaan biidhaamiska badan ayaan rabaa, inaan istaalleeya kulli daawo aan geeya ayaan rabaa. Lacagtii lagu geyn lahayna maanta waan haynaa. Lacagtii lagu geyn lahayna waan haynaa. Waan ku soo celin, lacag waan haynaa maanta, accountyaashayna way ku jirtaa. Lacagtaa inaan shaqo ku qaban ayaan rabaa. Hadda waxaa intu soo fiirina waxaa waaye dadkii lala hadlayo kulli intay soo mareen meesha wax jooga male. Laakiin kuwa naga maqan aan u sheegaynaa soo ma biidhaamis ayaan rabnaa, waan awoodnaa maanta. Raashiin inaan gadnaan rabnaa, waan awoodnaa maanta. Istaallihii annagoo la kaashanayno UNICEF iyo WFP cunto waan geynay oo loogu talagalay dadka nafaqalaante, laakiin istaal walba inaan furnaan rabaa. 70 istaal ayaa xirneed maalintiin qaatay xukunkan. 18 ayaan furnay oo isku celcelis aan ku furnay. 52 istaal ayaa xiran maanta. Idaaradda caafimaadkana waxaan ku dhahay sanadka ugu horeeyo istaal cusub oon dhisayna ma laha iidoon 52daas aan la furin meel ay ku yaallaan. Laakiin dhib ayaan hasto anigana haddee waxaan qaba waan sheegi, nin wixii isqaba la cabsada miya haddii la rabaa lii dhagax tuure. Assemblydan is hortaagan, county assemblydan is hortaagan. Kuwii hore budget ma marinin, inay mariyaan ayay ahayd. Wajeer waxay noqotay countiga keliya oo idoo budget aan la marin election la galay. Reer Wajeerna waa inay kala saaraan siyaasa iyo nolosha bulshada. Waagii hore oon aniga baxayo 2017 sidii oo kale liigu sameeyey. Assemblyga markaan geey budgetki siyaasa ayaa la geli, lama marinin. Anagoo wax walba samayni ayaan geyni markiideed lama marin. Maxamed Cabdi waxaas kala kulmay iyadoon budget aan la marin. Aniga hadda tii ay haysto assembligii kale budget ma marin. Assemblyga cusubneed horta waxaa waaye in la sugo nominatorki intii laga tangaasayna. Nominatorki aniga uma xiran, waxay ku xiran tahay IEBC. Nominatorki waqti ay qaadatay. Nominatorki markay soo galaan waa in speaker la doorto. Speakergii waa la doortay. Speakergii markii la doortay waa inay komitiyaasha sameeyaan. Houseki maamulkiisii ay isku qabsadeen. Waad ogsoontihiin, waa tii dhaantada miiska ku kor ciyaareen. Waad aragteen soo ma? Ha, tii markii ku kala adkaadeen haddana hadda budget committeedii wax baa la isku haystaa. Ayaan dhowto waxaan dhahnay, war budgetkan weyn hadda ha dambeeye, wax la dhahaa vote on account noo mariya, wax aan dadka biyo ku sii dhaamina keliya noo mariya. Waxaan ugu yidhi Ward Development Fund hadday ku jirin ma marnayno. Ward Development Fund waa ku jirtaa, siday ugu jirtaa nin sheega. 150 milyan oo bursary ayaan geli, warda lagu qaybinaa. 200 milyan oon 100 inaan raba aan ku daro, waayo waxay ballan aan qaaday 100 inaan ku daraan raba supplementary ugu daro, laakiin 200 milyan oon ugu tirigalay gabdhaha in loo qaybiyo ku shaqaystaan aa ku jirto, warda lagu qaybinaa. 80 milyan oo la yidhaahda climate fund oo ward lagu qaybinaa aa ku jirta. 40 milyan oo cuuryaamiinta loogu tirigalay oo ward walba tegaysa ayaa ku jirta.
Lacaga kale oo ECD iyo wax ugu tiragalnina waa ku jiraan oon dhaani idin ward lagu qaybiya. Lacagaas ward soo ma tegayaan? Laakiin qof walba hadduu ku dhaani 30 milyan maaragto aniga sidaysan rabaa in yeela meesha geli adeer wax sheekada ma soconi meeshan lacaga jir. Ya. Ya. Hadda wixii inaan karo sheegnaa rabnaa. Ward Development Fund tii ku hore ay ka tageenna deynteedii waa taallaa. Aniga ma rabi inaan bixiyo wax deynteeda sanad sanadka loo qaadaa oo sanadka ugu dambeeyana kii soo geli doono oo dambe aan ugu tegaa ma rabi. Waxaan rabaa mana rabi iidana wax laisku qabsanaa ma la qabtay mise lama qabanin. Wardka lacagta anba geeye ha lagu qabto wax la arkaa oo berri laga doodayn ma la qabto mise lama qaban. Soo saas ma. Markii lagu qabtana lacagteeda sanadkeeda hala bixiya, bulshada ay dhacmin, bulshada ay dhacmin. Laakiin haddaa lagu dhaha marka horeba lacag meesha ku jirin geli, hadda dadka been ku dhaq waay. Anigana waxaa waaye waxaan shalay waxaan ku campaign garaynayay dowladdan waa tii runtii rajada. Soo saas ma. Marka ani been inaan sheego lagu qasbay. Haddii assemblyga ay dhahaan ma marinayna, intii ogol hadday ugu filnaadaan waa marinaa, haddii kale ahayn sharcigan baa la isla tegi. Soo saas ma. Ahay mana waxaan sameynaa kashifaad, laakiin dhibka ayaan sheega. Nin walba shaqa loo doortay. Ani budgetkin lii sameeyaan soo doortay, ayagana inay mariyaan loo doortay. Qalaacana ma dhici kara inaad noqdo sharci ugu qasbaa maanta ma laha in ward aan ku qaybiyo lacag. Sharci ogolna ma laha nin asaga samayna oversight, dabagal samayna in asaga lacagtaad maamulo. Laakiin waan jecelnahay in ward walba waxaas helo, ward walba inay wax tagaan waa rabnaa. Lacagta gabdhaha ward aan ku qaybina waxaan weliya saas waay. Laakiin ma xaq baa inaan lacagtaas gabdhaha ka soo bixiyo oon geliyo waxyaaba maaragtay een kale aan geliyo? Ma xaq baa? Bursary inaan ka soo bixiyo oon si kale maaragtay dhisma aan geliyo, ma xaq baa? Marka walaalayaal, idinka MCA soo doortay nagala hadla, ilay ka cabsadee.